Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Haddaba kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Waxaana halkan uga diyaar ah anigoo Caydaruus Hordaayey. Haddaba aynu ku bilownay akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay cisbitaalka ugu weyn magaalada Qasa ee Al-Shifa, kadib markii ay rumaysnaayeen inay garab hubaysanka ee Xamaas ay gabaad ka dhigteen godad ku yaala cisbitaalka hoostiisa. Dhinaca kale, wakiilka rasmiga ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Iiraan, Master Amiir Siciid Irfani, waxa uu ka digay hanjabaadahaasi ka soo yeedhay xukuumadda Israa'iil ee ahaa in hubka nukliyeerka ay u adeegsan doonto dagaalka ka socda deegaanka qasan ee Falastiin. Geesta kale, haddii aynu jecleecno, xukuumadda Maali ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegeen magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee Kitaal, oo ay hore gacanta ugu hayn jireen maleeshiyaadka Dawaariq ee kasoo horjeeda xukuumadda dalkaasi. Kuwaasina waa qaar ka mid a akhbaaraadka caalamka halkan aynu markaasi ku falanqayn doono. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna oo faahfaahsane. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay cisbitaalka ugu weyn magaalada Gaza ee Al-Shifa, kadib markii ay rumaysnaayeen in garabka hubaysan ee Xamaas ay gabood ka dhigteen godad ku yaala cisbitaalka hoostiisa. Hase yeeshee, cisbitaalkan ayaa waxaa la sheegay in dad badan oo bukaan ah ay ku sugnaayeen oo ay ku jiraan caruur iyo dad waaweyn oo dhaawacan, taas oo qaar badan oo ku naf waayeen halkaasi markii ciidamada Israa'iil ay rasaas xooggan ku fureen, islamarkaasina ay ka jareen korontadii. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa markii u horreysay ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadaan cisbitaalka Al-Shifa, isaga oo sheegay in ay tahay dembi dagaal in ciidamadaasi Israa'iil burburiyeen cisbitaalka iyo inay ururkaasi Xamaas gabaad ka dhigteen cisbitaalkaasi. Arrinta kale ee suurto gelisay in ciidamadaasi Israa'iil gudaha u galaan cisbitaalka ayaa ahayd in sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in cisbitaalkaasi hoostiisa ay ku yaalaan godad ay ka soo duulaan galaan ururkaasi hubaysan ee Xamaas. Dhankiisana, wakiilka rasmiga ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Iiraan, Master Amiir Siciid Irfani, waxa uu ka digay hanjabaadahaasi ka soo yeedhay xukuumadda Israa'iil ee ahaa in hubka nukliyarka ay u adeegsan doonto dagaalkaasi ka socda deegaanka qasan ee Falastiin. Master Siciid Irfani waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay u baahan tahay taxadir gaar ah iyo ka hortagga hadalkaasi ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, Master Amichai Eliyahu, oo si cad u sheegay in ay suurtagal tahay in ururkaasi Xamaas loo adeegsado hubka culus ee nukliyarka ah. Master Siciid Irfani waxa uu kale uu xusay in dowladdaasi Bariga Dhexe ay walaac xoogan ka qabaan hubka nukliyarka ah ay haysato dowladdaasi Israa'iil, islamarkaasina waxa uu ka codsaday bulshada caalamka iyo hay-adaha adduunka u qaabilsan quwadda atomikada ah inay tallaabo adag ka qaadaan xukuumadda Israa'iil. Gebagabadii warbixinteena waxaynu ku jaleeci doonaa xukuumadda Maali ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegeen magaalada waqooyiga ee dalkaasi ku taalla ee Kitaal, oo ay hore gacanta ugu hayn jireen maleeshiyaadka Daariq ee kasoo horjeeda xukuumaddaasi dalkaasi. Xukuumadda Maali ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la wareegeen magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee Kitaalka, oo ay hore gacanta ugu hayn jireen maleeshiyaadka Daariq ee kasoo horjeeda xukuumadda dalkaasi. Maleeshiyaadka Daariq ayaa lagu magacaabo CSB ayaa lagu eedeyn jiray inay xidhiir la leeyihiin.
Mitidiinta Islaamiga ah ee ka howlgala waqooyiga dalkaasi, kuwaasoo gacanta ku hayn jiray magaalada iyo deegaanada ku dhadhow in 10kii sano ee u dambeeyey. Hase yeeshee, ciidamada qaranka ee Maali oo taageero ka helaya ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha Wagnerka ee dalka Ruushanka ayaa dagaal kula wareegay magaaladaasi 3dii cishe ee lasoo dhaafay, inkastoo maleeshiyaadkaasi lagu soo waramayo inay magaaladaasi uga baxeen hab xeelad dagaal ah. Geesta kalena, hogaamiyaha golaha militariga ee dalkaasi ka taliya, Cornel Azim, ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee magaaladaasi degan inay isdejiyaan, isagoo caddeeyay in howlgalkani militari yahay mid markaasi lagu sagayo qaranimada dalkaasi. Warbixintan googooska halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya anigoo Caydaruus Hordaayay. Akhyaarayntiina warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydin wacnaadaan idin leeyahay.